Kulanti habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah kulamo waaweyn oo ka soconaya magaalada Garowe una dhexeeya madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Kulamadani ayaana la tilmaamaya in si weyn warbaahinta looga ilaaliyey, maadaama la tilmaamayo in labada mas-uul aysan cidina ku weelinin kulamada xilligan ay ku leeyihiin magaalada Garowe. Balse xogo hoose oo laga helayo madaxtooyada magaalada Garowe ayaa sheegaya in mas-uuliyiintani la tilmaamayo inay si weyn ugu lafagurayaan kulamadaasi qorshayaal badan, iyo sidoo kale in la tilmaamayo inay si weyn warbaahinta oola hadli doonaan saacadaha soo socda. Sida Abdullahi Deni ayaa la tilmaamaya xilligan inay banaanka usoo baxayso inuu yahay musharax doorashada ee 2026-ka u taagan hogaanka Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kulamadaasi diiradda ayaanu saari doonaa. Dhanka kale waxaa soo baxayo saaxiibada Soomaaliya oo xiriiro kala duwan la sameynaya maamul goboleedyada iyo sidoo kale madasha samata bixinta dowladda Soomaaliya, sidoo kalena doonaya inay si weyn iskugu soo jijiidaan siyaasiyiinta Soomaalida si xal waara looga gaaro khilaafyada xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ee xilligani u qabsamaya saaxiibada Soomaaliya sida weyn ugu dadaalaya isu soo dhoweynta siyaasiyiinta Soomaaliyada ee kala aragtida duwan iyana waan bidhaamin doonaa. Ee qodobka ugu dambeeya, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inaysan xilligani marnaba ka tanaasulin duulaankeeda Jubbaland. Ee gobolka Gedo ayaana la tilmaamaya inay ka wadaan dhaqaaqyo siyaasadeed. Wufudu ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaana ku wajahan gobolkaasi, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Arrintan ayaana noqotay xilligani mid ay si weyn dowladda Soomaaliya ee cambaareyn xogan iyo sidoo kale fashil xoogana kala kulantay muddooyinkii ugu dambeeyey. Balse waxaa muuqanaysa in dariiqani uu yahay mid dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay cadaadis ku saaraan maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale dhaqaaqyada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba labadoduba ay ka wadaan gobolkaasi iyana waan bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Garowe. Waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo labadii maalin ugu dambeysay halkaasi ku sugnaa. Kulan maalintiisii saddexaad ayaa la tilmaamaya qaatay inuu ka soonayo magaalada Garowe. Kulankan ayaana la tilmaamaya inuu u dhexeeyo madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland. Labada mas-uul ayaana la tilmaamaya inay si weyn u lafagurayaan xalka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaana la tilmaamay inay kulankooda ay si weyn warbaahinta uga ilaaliyaan iyo sidoo kale inay adag tahay kulankaasi in xogihiisa xilligan ay si toos u hesho warbaahinta. Mas-uuliyiin ka mid a Puntland iyo sidoo kale Jubbaland marnaba qaybi kama aha, sida xilligan xogta ka imanaysa magaalada Garowe ay sheegayso. Waxaase la tilmaamaya labada mas-uuliyiin si weyn kulankaasi ugu lafagurayaan arrimo badan oo la xiriira gogasha magaalada Garowe xilligan iyagu ay ku dhawaaqeen iyo sidoo kale qaabka xilligani dowladda Soomaaliya wajahayaan. Muddooyinkii ugu dambeysay labadani maamul hogaankooda ayaa la tilmaamay midmadow ka dhex jiray inay xal waara ka gaareen. Isu soo laabashada labadani mas-uul iyo sidoo kale isgarabsaaga xilligan isu muujinayaan ayaana la tilmaamaya inay cabsi weyne ku abuurayso Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana bilowday dacayada ka dhana maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, walow la tilmaamaya in mas-uuliyiintani xilligan ay si weyn u doonayaan inay diiradda ku saaraan kulankooda iyo sidoo kale ay doonayaan la wareegitaanka ee xilligani hogaanka Soomaaliya. Xilli dhanka kale xogaha la helaya ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Deni uu yahay musharax madaxweyne doorashada 2026-ka. Arrinta ayaana la tilmaamaya in dhanka kale uu si weyn ugala hadlayo madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale in sida Abdullahi Deni uu doonayo si xilligani kalsooni ku jirto in Axmed Madoobe oo qayb weyn uga qaato dhismaha sida Abdullahi Deni doorashada 2026-ka. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay tallaabooyinka ugu weyn ee xilligani ay si weyn ugu lafagurayaan kulankooda iyo sidoo kale duulaanada adag ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay kala kulmayaan dowladda Soomaaliya, sida xilligan u hor istaagi karaan iyo sidoo kale sida iskaga kaashan karaan. Arrimaha ayaana la tilmaamaya in dhanka kale ay muuqato in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay si weyn uga wada hadlayaan iyo sidoo kale labada mas-uul ay diiradda saarayaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya inay muuqato dhanka iyo sidoo kale Garowe in gogasha la tilmaamay mucaaradka dowladda Soomaaliya lagu baaqay mas-uuliyiin badan oo kamid a madasha samata bixinta iyo sidoo kale xubno dalka xilal kala duwan ka soo qabtay waa mucaaradka dowladda Soomaaliya qeybihiisa kala duwan ay gaari doonaan magaalada ee Garowe, halkaana ay kaga qayb geli doonaan gogasha madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ay dhigaan magaalada Garowe. Halka ayaana la tilmaamaya mucaaradku inay si weyn awood badan ugu yeelan doonaan arrimaha xilligani siyaasadeed ee dalka. Arrintan ayaana la tilmaamaya in culeysyo badan ay ku keeni doonto dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeeyey inuu si weyn uga cagajidayay la kulmida iyo sidoo kale la fadhiisadka mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka qancinta waxyaabaha xilligani dooda adag ay ka taagan yihiin. Balse waxaa la tilmaamayaa tan iyo markii madaxweyne Xasan uu helay xogta la xiriirta in Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale ee Jubbaland ay heshiis gaareen iyo sidoo kale ay ka wada shaqeynayaan arrinta xilligan la xiriirta dhismaha madaxweynaha Puntland doorashada 2026-ka iyo sidoo kale xiriirkii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inuu soo laabtay ayaa la tilmaamaya inay arrintaasi cabsi badan ay ku abuurtay. Taa ayaana la tilmaamaya inay keentay madaxweyne Xasan uu xilligani cilaamiyo kulan degdega uu la qato mucaaradka xilligani madasha samata bixinta ee ku sugan magaalada Muqdisho, taa oo la tilmaamayo xilligan inaan wax badan inay kasoo baxnaan maraba laga filay.
Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay muuqato in Madaxweyne Xasan maanta uu waa ku baryey iyo sidoo kalena uu dareemayo culaysyada siyaasadeed ee Madaxweyne Axmed iyo sidoo kale Siciid ay ku leeyihiin siyaasadda gudaha Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan la tilmaamayo inuu doonayo inuu muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid oo ku taamo iyo sidoo kale culeysyada xilligani ka haysta ee gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya siyaasadda gudaha Soomaaliya markasta oo ay soo dhawaato arrimaha doorashada inay si weyn u jaangooyaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, maadaama la tilmaamayo maamuladaasi xilligani hogaanadooda inay si weyn uga shaqaynayaan arrimo badan. Arrintani ayaana xilligani la tilmaamaya inay banaanka usoo baxayso, iyadoona ay muuqanayaan in gogasha magaalada Garowe ay noqon doonto mid ay xilligani sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed ay doonayaan inay si weyn ugu abaabulaan arrimo badan oo la xidhiidha xilligani doorkooda iyo sidoo kale soo celinta awoodooda siyaasadeed ee dalka. Muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu si weyn uga faa'iidaysan waayey, sidoo kalena uu gebi ahaanba ku fashilmay kala ilaalinta Axmed iyo sidoo kale Siciid. Balse waxaa la tilmaamaya xilligani, maadaama Axmed iyo sidoo kale Siciid xiriirkooda uu soo laabtay, in madaxweynaha dowladda Soomaaliya culeys badan uu kala kulmi karo. Arrintaana la tilmaamaya inay noqon doonto kafad kale oo siyaasadeed culus oo Madaxweyne Xasan xilligani wajihi doono, iyo sidoo kale xilligani midowga Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe in la tilmaamayo inay noqon doonto mid u isgeyn karta qorshe kasta iyo sidoo kale rajo kasta ee doorashada 2026-ka uu ka qabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ku shubto iyo sidoo kale tillaabooyin kale inuu qaado. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay noqon doonto mid culeyskeeda wadatay iyo sidoo kale mid fashil weyn ku keeni doonta madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey ay bixiyeen dadaaladii ugu cuslaa. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay qadka telefoonka xiriiro kala duwan kula sameeyeen mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee ku sugan magaalada Garowe, iyo sidoo kale xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madasha samata bixinta ku sugan magaalada Muqdisho. Intaba waxaa la tilmaamaya inay si weyn ogala hadleen arrimo badan oo xilligan la xiriira halka Soomaaliya in la dejiyo, dalku xilligan inuu wajahayo culeysyo kala duwan oo mid dhaqaale iyo sidoo kale mid amni darro, ee laga marmaan ay tahay in gacmaha la isqabsado iyo sidoo kale in laga gudbo haatan wax kastoo laisku hayo iyo sidoo kale midnimada iyo sidoo kale wadajirka in si weyn looga shaqeeyo. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay imaanayso xilli Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay siyaasadiisa uu ka dhigay miduu cid kasta kula diriray saaxiibada Soomaaliya, bayaan uu u diray Cali Balcad ku sixnaa inuu gebi ahaanba u diiday inay saaxiibada Soomaaliya qayb weyn ku yeeshaan talada iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha xilligani khilaafka ka jira gudaha Soomaaliya inay xal waara xilligani ka keenaan. Madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa u diiday xubnahaasi inay qayba ka noqdaan arrimaha xalka gudaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay inaan Soomaaliya xilligani marnaba laga aqbalin faragelin lagu sameeyo iyo sidoo kale arrimahaasi inuu si weyn isku koobay. Balse waxaa si weyn usoo baxaysa taasi inay noqotay xilligani midaysan dhag jalaq u siin xubnaha saaxiibada Soomaaliya, iyo sidoo kalena xilligani si weyn uga shaqaynayaan isku keenidda siyaasiyiinta Soomaaliyed, waxayna si weyn uga codsanayaan in markasta laga shaqeeyo xalka Soomaaliya, sidii dalka Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale sidii xilligani loo gaari lahaa xasilooni siyaasadeeda gudaha Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaan ogsoonahay inay dhaqaale badan ku bixiyaan Soomaaliya, inay dowladda Soomaaliya dhan kasta ka taageeraan iyo sidoo kale taageero kasta oo xilligani ay siiyaan dowladda Soomaaliya inay u muuqato mid ay ku laba jibaarayaan xilligani dowladnimada Soomaaliya inay adkaato iyo sidoo kale inay muuqato xilligani inay ka shaqaynayaan arrimo badan, walow dhanka kale la tilmaamayo inay wajahaan mararka qaar dhaliila aad u xooggan iyo sidoo kale in lagu eedeeyo kumilmidda siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale mararka qaar in lagu eedeeyo la shaqaynta markaasta cidda kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse xilligani waxaa la tilmaamaya wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhowr jeer ay kulamo ka yeesheen xalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya culeysyo kala duwan oo uu kala kulmay wakiilada saaxiibada Soomaaliya, ayna si weyn ugu sheegayeen duulanada uu ku hayo maamul goboleedyada iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani ragaadinaya horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya inaysan xalin noqon karin in madaxweynuhu uu si weyn uga shaqeeyo arrimo badan oo nabadgelyo, xasilooni iyo sidoo kale horumara ee gudaha Soomaaliya intaba in loo baahan yahay. Qodobka halka haddaan uga gudba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inaysan marnaba ka waantoobin duulaanka xilligani maamul goboleedyada ee gobolka Gedo ayaa la tilmaamaya inay si weyn isugu hayaan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland maalmihii ugu dambeeyey ee qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Gedo inay isku horfadhiyeen iyaga iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamaya halka inay ka jiraan dhaqaaqyo ciidan oo labada dhinacba ay wadeen maamullo iska soo horjeeda oo labada dhinacba magacaabeen oo gobolka Gedo, iyo sidoo kale in la tilmaamayo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqaaqyada ay ka waday gobolka Gedo inay u muuqanayeen kuwa dowladda Soomaaliya ay doonayso ee qaybo ka mid a Jubbaland inay gacanta ku dhigto iyo sidoo kale doorashada xilligani dooda badan ay ka tagan tahay wado inay doonayso inay ka qabato deegaanadaasi. Haatan waxaa soo baxaya xogaa ka imanaya magaalada Muqdisho in wufuuda ka mid a dowladda Soomaaliya ay ku wajaheen gobolkaasi iyo sidoo kale inay doonayaan kiirgelidda Waxyaabaha xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn uga shaqeynayso. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta sida weyn u keenaysa inay Jubbaland si weyn u cambaareeyaan tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada ay ka wadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka mid a gobolkaasi. Waa Gede inay tahay xilligani mid xadgudub ku ah maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland mas-uuliyiin sare oo kamid a uu kamid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka amniga ayaa xilligani ku sugan isla gobolkaasi, iyaguna wada tillaabooyin xilligani ka dhana ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono boqolkan muuqaalka xiga, sida iyo mana la kulanti dambe wax xiisa leh.